Cashirkan waxaan ku baranaynaa equations with parenthesis, isla egta wadata calaamadda parenthesiska ayaan ku baranaynaa. Waxaan subinaynaa tusaalahan. Tusaalahan wuxuu leeyahay -4 parenthesis x lagu daray 2 parenthesis wuxuu la mid yahay 20. Marka ugu horeysa, si aan u xalino equationkan, waa in aan baabi'inaa parenthesiska. Si loo baabi'iyo parenthesiskana waxaa weeye, waxaa la subiyaa lambarkan -4 baan waxaan ku dhufanaynaa labada ku dhex jirta parenthesiska, sida x iyo 2, si aan u baabi'ino parenthesiska. Marka hadda -4 waxaad ku dhufataa x. -4 lagu dhuftay x waa -4 x weeye. Hadda -4 ku dhufo 2. -4 lagu dhuftay 2 waa -8. Marka waa inaad qoratid dhexdooda calaamadtii negative tahayd, waa inaa u dhexaysid ama ka jarta ahayd. Haddana wuxuu la mid yahay 20kii uu la mid yahay. Hadda waan baabi'inay parenthesiskii, wuxuuna noqday -4 laga jaray 8 wuxuu la mid yahay 20. Marka waxaan subinaynaa, waxaan ku daraynaa labada dhinacba 8 baan ku daraynaa si aan -4 x dhan u geyno, lambaradana dhan iskugu geyno. Marka dhankan waxaan ku daraynaa 8, dhankan waxaan ku daraynaa 8. Hadda -8 ku dar 8, -8 lagu daray 8 waa eber. Marka dhankan waxaa nugu soo haray -4 x ayaa nugu soo haray. Dhankanna 20 ku dar 8, 20 lagu daray 8 waa 28. Hadda markuu sidan yahay baan waxaan subinaynaa -4 ayaan labada dhinacba u qaybinaynaa si aan x dhan u geyno, lambaradana dhan iskugu geyno. Marka waxaan subinaynaa -4 ayaan u qaybinaynaa dhankan, dhankan waxaa u qaybinaynaa -4. -4 u qaybi -4 waa hal. Marka halka lama dhigto, dhankan waxaa nugu soo haray x ayaa nugu soo haray. Wuxuu la mid yahay 28 u qaybi -4. 28 loo qaybiyey -4 waa -7, waa -7. Marka hadda waan xalinay, x waxay la mid tahay -7. Waan hubinaynaa marka. Marka sida loo hubiyo waxaa weeye, waxaan subinaynaa -7 ayaan qaadaynaa, waxaan ku bedelaynaa x. Marka xisaabteena wuxuu ahaa -4, -4 xt oo halkan joogtay baan waxaan ku bedelaynaa -7, lagu dhuftay -7 aan ku bedelnay, haddana lagu daray 2. Muxuu la mid yahay? Waa inuu 20 la mid ahaadaa, 20. Marka hadda -4 waxaad ku dhufataa -7. -4 lagu dhuftay -7 waa 28. Hadda -7 waxaad ku dhufataa 2. Negative ma waxaan ka wadaa -4 aan ka wadaa. -4 waxaad ku dhufataa 2. -4 lagu dhuftay 2 waa -8. Hadda 28 ka jar 8. 28 laga jaray 8 waa 20. Marka dhankaana wuxuu ka yahay 20. Marka equationka wuu saxsan yahay. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 7 parenthesis x laga jaray 2 parenthesis waxay la mid tahay 3 parenthesis x lagu daray 6 parenthesis. Marka ugu horeysa, inta aanan xalin equationkan, waa in aan baabi'inaa parenthesiska. Marka sida parenthesiska loo baabi'ina waxaa weeye, lambarka parenthesiska ka horreeya ayaa lambarka parenthesiska ballaanka ka jooga ayaa lagu dhuftaa kuwa gudaha ku dhex jira parenthesiska, sida x iyo -2. Marka waxaan subinaynaa toddoba baan waxaan ku dhufanaynaa x iyo -2.
Algebra haddii aad aragtid lambar ay ka horeyso calaamadda ka jarta ah, taa micnaheedu waxa weeye lambarkaas waa negative number. Marka lambar 2 waxaa ka horeysa calaamadii ahayd ka jarta ahayd. Marka lambar 2 waa negative number, waa negative 2. Markaad waxaan subinaynaa parenthesiska ayaan baabi'inaynaa. Waxaan subinaynaa 7 baan waxaan ku dhufanaynaa x, haddana 7 baan waxaan ku dhufanaynaa negative 2. Kuwaana sidoo kale ayaan yeelaynaa. 3 baan ku dhufanaynaa x, haddana 3 baan waxaan ku dhufanaynaa 6. Marka dhankan baa baabi'inaynaa marka ugu horeysa parenthesiskiisa. 7 waxaad ku dhufataa x, 7 lagu dhuftay x waa 7 x weeye. Haddana 7 waxaad ku dhufataa negative 2, 7 lagu dhuftay negative 2 waa negative 14. Wuxuu la mid yahay haddana kuwan baa usoo jeesanaynaa dhanka midig ayaan parenthesiskiisa baabi'inaynaa. Marka waxaan subinaynaa negative 3 baan waxaan ku dhufanaynaa x iyo 6 baan ku dhufanaynaa. Marka hadda 3, lambar saddexaan ka wadaa, negative ma ahane. 3 waxaad ku dhufataa x, 3 lagu dhuftay x waa 3 x. 3 waxaad ku dhufataa 6, 3 lagu dhuftay 6 waa 18, waa 18. Marka maadaama 18 positive tahay, calaamadii ku darta ee dhexdooda ku qoraysa kan. Laakiin markaa 7 ku dhufano negative 2, wuxuu noqonayaa negative 14. Marka waa inaan ka horreysiinaa calaamadii ahayd ka jar. Marka hadda waan baabi'inay parenthesiska. Marka waxaana laga doonayaa in aan x dhan iskugu geyno, lambaradana dhan iskugu geyno. Marka waxaan subinaynaa dhankan baan waxaan ku daraynaa, labada dhinacba waxaan ku daraynaa 14 si aan 7 x dhan u geyno, kuwa kalena dhan iskugu geyno. Marka inta waxaan ku daraynaa 14 si aan negative 14-ka meesha aga saarno. Intana waxaan ku daraynaa 14. Hadda negative 14 ku dar 14, negative 14 lagu daray 14 waa eber. Marka dhankan waxaa nagu soo haray 7 x ayaa nagu soo haray. Wuxuu la mid yahay dhankanna 3 x na waa dhiganaynaa, 3 x. Hadda 18 waxaad ku dartaa 14. 18 lagu daray 14 waa 32, waa 32. Marka hadda waxaa noo soo hartay x, 3 x iyo 7 x waa laba like terms, sababtoo ah waa laba lambar oo wata laba xaraf oo isku mid ah. Marka waxaan subinaynaa 3 x ayaa labada dhinac ka jaraynaa si aan iskugu geyno kuwa x-yada wata dhan, lambarkaana dhan u geyno, lambarka caadigana dhan u geyno. Marka dhankan waxaan ka jarnay 3 x, intan waxaan ka jaraynaa 3 x. Marka hadda 7 x waxaad ka jartaa 3 x. 7 x laga jaray 3 x waa 4 x, sababtoo ah 7 markii laga jaro 3 waxaad helaysaa 4. Haddana waxay la mid tahay dhankaanna 3 x ka jar 3 x waa eber. Marka dhankan waxaa nugu soo haray 32 ayaa nugu soo haray. 3 x markaad ka jartay 3 x waa eber, sababtoo ah 3 markaad ka jartay 3 waa eber. Marka dhankan waxaa nugu soo haray 32. Marka waxaan subinaynaa afar afar ayaan dhan walba u qaybinaynaa si aan x dhan u geyno, lambaradana dhan iskugu geyno. Marka waxaan subinaynaa dhankan waxaan u qaybinaynaa 4, dhankan waxaan u qaybinaynaa 4. Marka 4 u qaybi 4 waa 1. Marka dhankan waxaa nugu soo hartay hal x, marka halka lama dhigto. 32, 32 waxaad u qaybisaa 4. 32 loo qaybiyey 4 waa 8. Marka x wuxuu noqday 8. Waan xalinay ama waan solve garaynay equationkan. X wuxuu noqday 8. Marka hata waxaan subin karnaa x baan qaadi karnaa, waxaan ka wadaa 8 baan qaadi karnaa, waxaan ku bedeli karnaa x si aan u hubino.
Hubinta adigaa lagugu daayay, hubi. Tusaalahan waan tirtiraynaa, mid kale aan subinaynaa. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan n parenthesis 7 laga jaray 3 parenthesis wuxuu la mid yahay 24. Marka ugu horeysa waxaan baabi'inaynaa parenthesiska. Sida parenthesiska loo baabi'ino waxaa weeye lambarka blanka parenthesiska jooga ayaa lagu dhuftaa kuwa ku dhex jira parenthesiska. Marka hadda n baan waxaan ku dhufanaynaa 7 iyo negative 3 ayaan ku dhufanaynaa. N waxaad ku dhufataa 7. N lagu dhuftay 7 waa 7 n ama 7 na. N haddana n waxaad ku dhufataa negative 3. Algebra haddii aad aragtid lambar ay ka horeyso calaamadda ka jirta ah, taa macnaheedu waxaa weeye lambarkaas waa negative number. Marka lambar 3 waa negative number sababtoo ah waxaa ka horeysa calaamadii ahayd ka jar. Marka n waxaad ku dhufataa negative 3. N lagu dhuftay negative 3 waa negative 3 n weeye. Haddana wuxuu la mid yahay 24. Hadda waan baabi'inay parenthesiskii. Marka hadda waxaan haysanaa 7 n laga jaray 3 n wuxuu la mid yahay 24. Marka labadan waa like terms. 7 n iyo negative 3 n waa laba like terms sababtoo ah waa laba lambar oo leh xarfo isku mid ah. Marka waan kala jaraynaa. 7 n waxaan ka jaraynaa 3 n. 7 n ka jar 3 n wuxuu noqonayaa 4 n ama 4 na wuxuu la mid yahay 24. 7 markaad ka jirtid 3 waa 4, ntan waa lagu aqortaa. Marka hadda waxaan subinaynaa 4 baan labada dhinacba u qaybinaynaa si aan lambarada dhan iskugu geyno, n-na dhan u geyno. Marka dhankan waxaan u qaybinaynaa 4, dhankan waxaan u qaybinaynaa 4. 4 waxaad u qaybisaa 4. 4 4 loo qaybiyey waa 1. Marka dhankan waxaa nagu soo haray hal n. Marka halka lama dhigto, n baa lu dhigtaa. N baa nagu soo haray. 24 u qaybi 4. 24 loo qaybiyey 4 waa 6, waa 6. Marka jawaabta wuxuu noqday n wuxuu la mid yahay 6. Waan hubin karnaa, waxaan subin karnaa n baan waxaan ku bedeli karnaa, n baan waxaan ku bedeli karnaa 6. Marka waxaan ku bedelaynaa 6, booskii n ahayd baa 6 ku bedelnay. Haddana 7 laga jaray 3 wuxuu la mid yahay 24 miya? Waa calaama su'aal. Muxuu la mid yahay? Waa inuu la mid ahaadaa 24. Marka hadda waxaad subin kartaa 6 baad waxaad ku dhufan kartaa 6 baad waxaad ku dhufan kartaa 7. 6 ku dhufa 7 waa 42. 6 lagu dhuftay 7 waa 42. Hadda 6 waxaad ku dhufataa negative 3. 6 lagu dhuftay negative 3 waa negative 18, waa negative 18. Marka kala jar 42 waxaad ka jartaa 18. 42 laga jaray 18 waa 24. Dhankaana wuxuu ka ahaa 24. Marka waan saxannahay. Markaad isticmaalaysid negatifeyaasha, markaad isku dhufanaysid waxaas, calculator baa la isticmaalaa, calculator baa la isticmaalaa. Lixdaas si fiican u qoro, waa ka 6. Marka cashirkaana intaa ayuu ku eg yahay.